Ee dalka Etoobiya, magaalo madaxdeeda Addis Ababa ku taalla, ayaa waayahan dambe dadka Soomaaliyeed bahdil iyo tacdiyada fara badan ay kala kulmaan, iyadoo ay u dheer tahay inay dhaqaalahooda baxsanayaan ayna usoo safreen dalkaas si ay dunida daafaheeda isaga gooshaan. Tusaale, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo halkaa yimaada oo markaa usii socda dalka Indiya si ay markaa caafimaad u raadsadaan. Ayagoo hantidoodii qarash garaynaya ayay haddana dowladdii Soomaaliya iyo safaaraddii Soomaaliya ay kala kulmayaan tacadiyado iyo bahdil joogta ah. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan. Arrintaas aanu ku eegi doono. Horey waxaanu u ogeyn dad fara badan oo Soomaaliya inaysan serviska aasaaska ah ee diyaaradda Ethiopian Airline ay bixiso ay dhibaato fara badan kala kulmaan, oo dadka kale sida loola dhaqmo ayaga aan loola dhaqminin, ilaan hawada waxaa ka maqan Somali Airline oo Allah ku badaya. Haddana intaa waxaa u dheer safaaraddii Soomaaliya inay dhibaatadan ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijkan ka wareysanaynaa markhaatiga nool Cabduqaadir Xaashi Cali Fiish, oo ah siyaasi Soomaaliyeed, horena u ahaa musharax 2012-kii doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Columbus, Ohio ayuu ku sugan yahay. Fariin dheer uu noo soo qoray kadib ayaanu ishelnay, waana uga mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga. Cabduqaadir, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay Cabdixaafid, adiga iyo British Somali TV.
Si sharaf iyo karaama ku jirta ayaan kaaga mahad celinayaa inaad naga ogolaatay inaad bal bulshada Soomaaliyeed waxaad soo aragtay aad la wadaagtid. 2023-kii bishii labaad ayaad waxaad tagtay Etoobiya. Safaaradda maxaad kala kulantay, maxaad se kusoo aragtay?
Wallaahi walaalow, safaaraddii waxaan kala kulmay kulley wax badan Soomaalida iska wada og tahay, dowlad xumada iyo nidaam xumadana haysata, laakiin waxyaaba badan oo sheekaan ku maqli jiray baa anigu si witness oo life aan usoo taabtay. Waxaan ku soo arkay dad Soomaaliya aad u dhibaataysan, dad Soomaaliyeed oo laga soo aruuriyey waddanka geesihiisa kala gedisan iyo xataa qaaradda Africa. Tusaale ahaan, waxaa arkaysa qofka Soomaaliga haddii uu joogo Kenya uusan safaaradda India uusan viisa ka qaadan karin, hadduu joogo wadamada dariska sidoo kale. Waxaa keliya uu tegi kara waxa waaye oo laiskugu soo aruuriyey Addis Ababa, Ethiopia, safaaradda iyadoo halkaas.
Waa maxay sababta Kenya ay uga qaadan karin, South Africa uga qaadan karinin, ee Uganda uga qaadan karin, ay uga qaadanayaan Addis Ababa? Waa maxay?
Walaalo, markaan runta abbaa, waxa weeye dad siyaasiyiin ah oo dowladda hore ku jira, dowladdana ku jira ama connection leh baa waxay samaysteen agency, samaysteen, la heshiiyey safaaradda India Ethiopia ku taalo, safaaradda Soomaalida Ethiopiana inay processka warqadihii marto. Qofka Soomaaliga ma tegi karo safaaradda India hadduu wax kasta haysto unless warqadda uu ka soo qaato safaaradda Soomaalida ee Addis Ababa ku taalo. Waxaan arkay.
Cabdiqaadir Rallo oo kusiinaya ii dulqaado.
Sax.
Haddii qofku sharcigii uu wato, lacagtiisii uu wato, uu u socdo meesha la yidhaahdo India, safaaraddii India meesha ku taallo, safaaradda Soomaalidu xaggee ka soo gelaysa halka?
Walaal, waa middan aan la yaabo waaye. Waan arkay dad Soomaaliya aad u dhibaataysan. Runtiina markaan arkay anigu waa la fajacay. Anigu uma baahneen oo waxaan haystay dabcan baasboor online aan ka qaadan karo, Maraykan baan watay, laakiin dadka ehelka aan kaxaynayay ama familiga aan kaxaynayay baa keentay inaan dadkii Soomaalida dhibaatada aan dhex galo, aan arko. Waxaana keena waxa weeye dadkii qofka Soomaaliga ahaa looma ogolo inuu safaaradda toos u tago, viisa raadsado. Indiyana ka aqbali mayso inuu warqadda safaaradda ka soo qaato Soomaalida mooye. Taas ay noqonayso inuu qofka bixiyo qarash dheeri ah. Tusaale ahaan, markaan tagay Addis Ababa waxaa la yidhi, marka hore Nairobi baan tagay, waxaa la yidhi waxaa looga qaadi karaa qof keliya Soomaaliya hadduu baasboor Soomaali haysto, waxaa looga qaadi karaa Addis Ababa. Addis Ababaan imid, waa qarash gooni ah. Dadkii aan meesha ugu yimid waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo Muqdisho laga soo qaaday oo Ethiopian Airlines soo qaaday oo keentay Addis Ababa si ay viisada keliya u qaataan. Dadku waxay ka cabanayeen Ethiopian Airline markay soo qaadaysay inay xataa diyaaradda oo bannaan laga reebo si $170 beri loogu qaata, xalay beri soo noqo diyaaraddii oo fadhido. Qofkii qarash waa halkaas, waa nes, waa dad kale oo Gangiska laan oran karo isku xirto waayo. Markii qofka Soomaaliga oo Muqdisho jooga soo baxo, Addis Ababa yimaado, wuxuu yimid dhul shisheeyuu yimid, hotel buu degaya, cuntuu cunaya, maxaa la oranaya, taxi uu raacaya, safaaraddiisuu imaanaya. Markuu safaaraddiisa yimaado, gruubkan kale oo meeshan qorshahan dejistay baa warqad u qoraysa. Anu hadda oran kara maayo service safaarad waay. Serviceka safaaradda waxaa loo baahan yahay inay daruuri tahay oo qofka Soomaaliga uu u baahdo, sida any other citizens ama wadani, qofka wadaniga kale uu u baahan yahay. Laakiin haddii qofka Soomaaliga uusan u baahnayn safaaraddii, waxa loogu qasbaya waxa weeye waa in jeebkiisa gacanta la geliyo. Tusaale ahaan, qofki waxaa la leeyahay waxaad keentaa documentigan, maxaa la oranayay, bangi accountkaada keen, wixii safaaradda ka rabtay wuu samayn karay, baasaboorkaada kooba keen wuu keen karay, sawiro keen wuu keen karay. Laakiin waxaasoo dhan safaaradda isku dabridaysa, warqad bay qoraysaa qofka Soomaaliya la siiyo. Adduunka kama dhacdo nin qof wadani ah oo baasboorkiisu wata oo safaarad tagaa viiso u raadsanaya in waddanka asaga ugu dhashay oo baasboorkiisa uu watay inuu xujo ku xiro, uu dhaho aniga inaa ii imaatay mogi safaaraddaas uma tegi kartid. Meelay ka dhacday adduunka?
Ujeedaday saa u samaynayaana waa maxay baad isleedahay?
Waxa weeye xoogaaga yar $50 baa laga qaataa qofka Soomaaliga. Anaa tusaale ku noqonaya hadda. Tusaale, waxaan waday xaaskaygaan waday, soo baasboor Soomaali wadatay, cunug yar baan waday oo aniga aan dhalay oo xanuunsan.
Baasaboor
Baasboor Soomaaliya labadu wateen. Now wiilkii waxaa la yiri warqad dembi uma baahno gabadha, maadaama qof weyn tahay xaaska, waxay u baahan tahay warqad dembi inay dembi lahayn. Gabadhi waxay tagtay xafiiska Qardho ee CID da tagtay, waxay soo qaadatay warqad dembi la'aana, maadaama ay Qardho ku dhalatay, Qardho laga yaqaano, ehelkeeda degan yihiin. Markaa CID tagtid waxa weeye waa lagu baaraya gurigee degan tahay oo qof salkaada yaqaano waayo. Kadib baa warqaddii markii la baaray, warqadda waxaa lasoo siiyey warqad shaabadaysan dowladda Puntland, kulli CID soo ka soo baxday. Waraaqdii anagoo wadana waxaan tagnay subaxii safaaraddii Ethiopia ku lahayd Soomaalida. Safaaraddii markaan dirishadii tagay, Soomaalida waxay u dhuwan tahay sidii arigi oo yobsan. Dirishadii baan tagay, waxaan dhahay waxaan rabay waraaqda la yiri safaaradda India loo qaadanaya baa idinka rabay, wiilkii gabadh inaa igu samaysay. Warqadiyaa la fiiriyey, waxaa la yiri warqadan dembiga dembi la'aanta ah ee Qardho ka soo baxday annaga ma aqoonsanin. Oo seeba idin aqoonsanin? Miyayn Qardho Soomaaliya ka mid ahayn? Miyayn dowlad federaal ahayn?
Safaaradda Soomaaliya shaqaalaheeda waa ku dhahaya warqadda ka soo baxday Qardho ma aqoonsanin.
Exactly.
Marka xaggee bay rabaan warqaddu inay ka timaado?
Waxaan dhahaa warqadda Soomaaliya ka timide, CID dii regionkii ay joogto qofkan ku noolaa oo yaqaanay baa soo siisay. Xaggee rabtay gabadha? Waxay tiri Muqdisho baa laga rabay. Intaan qosle waxaan ku iri qofkan Muqdisho kuma noola, xataa CID da Muqdisho hadday u tagtaa maba yaqaaninba. Qofka Soomaaligana inuu waxba u aado Muqdisho waa wixii waddanka burburiyo looga soo kabtay. Waddanka waa federaal, Puntland waxay ka mid tahay federal stateska. Waxa aad warqadda u diidaysay ana garan maayo. Waxay tiri walaal, haddaa warqadda rabta in lagu qoro, anigu hadda Addis Ababaan joognaay, Maxamar baan warqad CID u raadsanaa. Inta qosasho waxay tiri dadkeeta war ninkan u sheego Booley meesha laga soo qaato u tilmaama.
Booliguna waa maxaa laga wadaa?
Booley waa xaafad sida Nairobi camal, Islii ay Soomaalida degan tahay Addis Ababa. Waan yaa waxaa iri oo ma waddanka Soomaaliya safaaraddiisii baa diidaysa waraaqdii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ee Puntland ka soo baxday oo official oo qofkan taqaana waraaqdayda diidaysa, oo waxay leedahay waraaq bug ah oo lagu sameeyey Booley oo $50 la qaadanaya, soo qaado oo inoo keen, taasa aqbalayna, saasa aan haddii amraysa.
Marka warqadda lagu soo sameeyey meeshan aad sheegaysa ee Booli la yidhaahdo lagu soo sameeyey, yaa samaynaya lacagtaas, yaa qaadanaya? Legitimacy noocee ayay leeyihiin dadkaas?
Walaalow, waa wax yaab la waay runtii. Xafiisyahan dad dhalinyaro ah baa ka wada shaqeeya, safaaraddii wax baa laisku wada xiran yahay. Waxaan oran karaa type of waxa waaye mafia waay, ma oran karo waa service dowladeed, waayo meeshan waa waddan ajnabi ah, waddan Soomaaliyeed maaha, waa Ethiopia, caasimadeedaan joognaa Addis Ababa.
Waraaqda la samaynayana oo waraaqdii CID da Muqdisho ee Soomaaliya, stampkii iyo timbradii baa lagu haystaa meesha. Safaaraddeeni baa waxay leedahay tii legitimatekeed ma aqbaleyno, waxaan aqbalaynaa middan shaabadda lagu soo dhufto, waayo safaaradda iyo nimankan baa connection leh.
Suuqa madow ogol yihiin.
Suuqa madow ogol yihiin.
Sidee marka maxaa qabateen intaa kadib? Maxaa kuu suurtagal?
Marka taa waaba yareeda. Waxaa weeye markaan waraqadii soo sameeyey aan u keenay, waxay dhaheen $10 kale aad bixinaysa. $10-kii kale aan bixiyey. Waxaa la yiri u imow galabtii. Galabtii baa waxaan qaatay baasbuuradeedii iyo waraaqda laii qoray. Waxaan tagay markay safaaraddii India. Anigu dee saa ku sheegay nin socdaal ku ahana, sidii wax u socdaan war uma haynin. So meesha waxaa la tagaa 2 in the morning iyo 2da habeennimo iyo 4ta habeennimo iyo 5ta habeennimo la tagaa. Anoo subax iska laafiyoonaya 9 o'clock markaan quraacday hotelka kasoo kacan iska tagay meesha. Safka wuxuu marayaba 1 mile. Balse wuxuu jiraano adigu ninka Hindigaan la hadlay. Ninka Hindiga wuxuu yiri, meel buu istaajiyey, wuxuu yiri waad gal. Anaa diiday oo waxaan u geli waayey gabadha ma raba inaan ka tagay cunuga baabaan ku tago. Waxaan iri ma geli karo, aan gabadha geeya hotelka aan soo noqdo. Wuxuu yiri may, haddii saas taa beri imow. Waxay noqotay beridii inay u qaadatay 3 maalmood. 3dii maalmood marka tacadiye aad iyo aad u weyn baan kala kulmay oo ummadda Soomaalida haysta. Waxaan arkay oo witness aan ahaa, Cabdixaafidow, gabar Soomaaliyeed iyo oday waayeel ah iyo nin dhalinyaro ah Soomaaliyeed. Anigu markaan laba subax kala imid oo ninka Hindiga saaxiibkii meeshii uusan joogay, dad kale joogeen, Axmaare meesha waa gudbinaysay oo safka laga celiyey ba waxay noqotay subaxii dambe inaan soo kolaho, aan imaado 5ta subaxnimo. Markaan soo tukadaan imid. Waxaa dhacday markaan imid waxaan noqday number 27, 27. Gabar Soomaaliyeed waxay ahayd number 1. Gabadhii oday baa la socday, wiil. 1da habeennimo bay yimaadeen la yiri wiilkii waa dhiig madaxa dhiig ka socday. Waxaa la yiri wiilkaas
Maxaa madaxa dhiiga ka keenay?
Meesha joqoraa joogta, tuugaa joogta, dadkan dhib baa haysta, maalinba waa la celiyaa. Safka Indiga wuxuu qaadanaya 20-ka qof ugu horeysa, dadkan waxay dhan yihiin 60 ilaa 80 qof bay dhan yihiin. Waxaa taa sii dheer, Cabdixaafid, waxa weeye
Intaa loo gudbo, ninkan dhiigu madaxa ka daayay dhamaystir.
Dhiigga madaxa ka daayay. Waxaa la yiri xalay waxay yimaadeen dadkan 1da habeenimo. Gabadhii baa u tagay, Ilaah waan ku dhaartay, gabadhii haddii meesha waa meel Addis waa taqaana, waa qabow, qof 1da habeenimo timid soo seexanin, 8:30 subaxnimo la furaya safaaraddii, kadib saf la sii gelaya oo sheekada bilaabanayso. Wa hurdeysneed, saasay ahayd, saas bay madaxa mar ugu haysatay. Gabadhaas Soomaaliyeed waxaa meeshaas dhigay, saacaddaas dhigay, ayadoo dowlad la'aan jirto, waxa weeye maamul xumada iyo gariirnimada, iimaan darrada dadka siyaasiyiinta ama powerfulka ah ee dowladda Soomaaliya timaadaba xoogga ku leh oo dhista system ee dadka Soomaaliyeed dhiiggeeda ku dhaqaan, ku jaqaan, oo dadkii Soomaaliya ayagoo dhibaataysan oo serviceka dowladnimo helayn baa waxay ehel iyo qaraabo ay ka heleen oo daawadooda ula socda India ba haddana isbaara inta loo dhigtay bay noqotay isbaaradii inay tuugo joqore ah, Itoobiyaan ah, ee dhiig madaxa ka daadiyaan, ka dilaan. Oo gabadhaa halkaa joogta ay odayga markaan wareysa u yiri, adeer, nasiibaan leenahay, Ilaahaa na baxsaday, haddaan xoogaaga yaraa safaaradda aan siin lahayn, viisada ku qaadan lahayn iyo mobiliska hadday naga furanba, nasiibaan lahayn. 500 baan siinay oo lacagtooda ah, waa $5 Ilaah naga fujiye, laakiin wiilka jug weyn baa gaarta madaxa ka. Qof kasta oo Soomaaliya oo showgan daawado oo Addis Ababa jooga maalintaas, 100 qof Soomaali waa joogtay, way markhaati furi karaan. Waa xaqiiqada wey, oo anaa maalinta qiyaama laisoo istaajinaya. Marka waxaa kaloo dhaca, Cabdixaafid, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed servicekoodii si hadda sheega daruuriga ayagoo la ba haddana isbaaro wax dowlad u dhigatay wax ayaga isu dhigtay noqdeen. Waxaa arkaysa hadda wiil Soomaali waxaa jiray viisadii buu soo qaatay, dad waayeel buu wada waalidkiisa ah. Waxaan safaaradda ka soo baxay maalintii baasboorada laga qabtay way safku nagula jiray wiilkaas 3 days buu safku nagula jiray. Wiil Soomaali oo caati u ahaa. Waxaan arkay safaaradda markaan ka soo baxay wiilka Soomaaliyeed oo la ceersanaya oo feer lala dhacay, nin axmaar la dhacay. Meeshaan ka qabanay, dagaal baan galnay, meeshaa laga qabtay wiilkii, dhulkaa lagu jiiday. Soomaalidu waa badan. Waxaa la war maxaa dhacayn? Wixii aan fahmi waaye. Waxaa la yidhi wiilkan tagaa sidan joqorada dhigatay buu diiday, taxi buu u yeertay Uber. Waxaa la yidhi Uber uma yeeran kartid, annaga kaan ku saaran iyo riidkan kuu saarnaa ku raacaysa. Waxay noqotay yani Ilaahay fadligiisa, aniga Uber baan u yeertay, wax ila hadlana ma arkin. Laakiin dadkan meesha jooga waa isha ku falateen. Hadday ku arkaan qof maaragtay iska maaragtay iska tabarliita ama si kale ah, way kusoo abaarayaan oo maaragtay xoogaa yar waxa waa discriminatory baa jira. Soo gar. Marka safaaraddii maamulkeedii oo servicekeeda oo waraaq ah baa waxaa la sameeyey waraaqadii CID oo fake ah. Waxaa la sameeyey warqaddii Banki Salama oo fake ah oo waxba been abuur ah. Waxaa la sameeyey wax walba oo documenti oo raali ka tahay oo og tahay oo safaaradda Indiana naftigeed inay la shaqaystaan. Waxaa kugu cadaynaya waxa weeye way og tahay waxaa loo wada geenaya. For example, statement bankaa loo wada geenaya oo Salaama Banka ah oo qof walba ugu taala $20,000, magacunba laga bedelay. Yacni waa wax loo jeedo ina waxan ay tahay dad gaankiisa wada shaqaysanaya, labada safaarad si oo wada heshiiyeen garan maayo. See bay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed? Safaaradda India noo joogta hadda Muqdisho tusaale ahaan, maxay u joogtaa safaaradda markay waddankeeda joogto, waddankaada joogto? Waxay u joogto waxaa waa citizenkaaga, waddanigaaga inay siiso baahidii uu u qabay, haddii daawo loo kaxayn lahaa, haddii tourism u bixi lahaa, dalxiis u bixi lahaa, haddii ay service sidiis kale u bixi lahaa. Waxaa loogu soo aruuriyey Soomaaliya meel kasta uu joogo, Kenya ha joogo, meel walba ha joogo, laiskugu soo aruuriyey Addis Ababa. Waa in groupkan ay ka qani ka noqdaan ee ummadda Soomaalida fiigas ka qaataan, waana wax xaaraana.
Cabdiqaadir Rallo, daawadayaal, waan soo dhaweynanaa. Markhaatiga nool baan wareegsanaynaa. Arrin xasaasi ah oo ka dhan bulshada Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, gaar ahaan kuwa jilicsan, awoodda aan lahayn, dhaqaalaha aan lahayn, shilimaadkoodii yararka ahaa ay doonayeen inay caafimaad ku raadsadaan. Ilaahay baa bixiye, haddana isbaaro loo dhigtay, bahdilkuna kaaga sii daran yahay. Cabdiqaadir, waxaan jeclaan inaan dadka Soomaalida xasuusiyo bangiga Salaama waa bangi credible ah. Warqadaha laga been abuuranayo ayaga laftigooda nala wadaagi doonaa si markaas ay wax uga qabtaan, laakiin bangigaasu sal iyo raad kuma lahan fake-ka warqadaha ah ee la samaynayo ee markaa laga been abuuranayo. Muhiim waa intaas la ogaado. Cabdiqaadir, groupkan xoolaha bulshada Soomaaliyeed ku naaxay waayo.
Maxaa tiri? Igu celi.
Waxaa tiri group isbaaro dhigtay baa joogo meeshan xoolihii ummadda Soomaaliyeed jaqaya. Maxaad caddayn haysaa adu?
Walaalow, hadda ma rabo inaan magacyo sheego, laakiin rag aan aqaano runtii, qaar aan weliba si indirectly hadda markaan soo socotaan diyaaradda ku wada kulannay baa la yiri raggaasaa ku shuqul leh oo ka furtay, xirtay leenkan, xirtay safaaradda India iyo Soomaaliya inay isla shaqeeyaan oo dadka lacagta laga qaato. Waxaa kaloo haddaad la socotay aad maqashay maalin inay safaaradda aan iraahda immigrationka Muqdisho inuu isku dayey group inay xirteen dadka Soomaaliyeed oo Kenya aadaya, in kulligood ay soo mareen xafiis Muqdisho Travel agency camal inta la furay la yiraahdo halkan $500 bixinaysa si viisadii qofka Soomaaliya loogu qaado.
Ma haya arrintaas.
Nasiib wanaag dowladda Kenya diiday, wayna ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan clarification ka bixiyo. Saa u sheegto weeye arrinta aan sheegay Salama Bank. Salaam Bank wuxuu shuqul ku leeyahay uu og yahay ma aha, waa waraaqihiisii oo la gashtay PDF oo qofka magaciisa loo laga bedelayo, loo print gareynayo, taariikhda laga bedelayo. Wax Salaam Bank shuqul ku leeyahay maaha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, warqadihiinii iyo fiisihiinii iyo waa laidin dhameeyey, Indiya tagteen. Indiya laftigeeda barnaamij dhan baanu ka diyaarinay, gabar Soomaaliyeed oo niman Soomaaliyeed ay ka dhaceen hanti mukhalisiin ah ayaanu barnaamij ka diyaarinay. Cabdiqaadir, gabagabadii ayaanu ku siganahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee dhibaatadu ay ku haysata garanay, kuwa dhiigooda jaqaya ee ka faa'iidaysanaya baahidooda ee bahdilaya, xabashka yarkaa u qabanaya Itoobiyaanka, maxaa kale?
Walahi walaalo, dadka xukuumad ama dowladda loogu jiro hadday damiir leeyihiin, waxa socda waa dad annagana la mid ah, aniga adigaba dadka la mid ah way ka warhayaan. Hadday aakhare u baqayaan oo Ilaahay ka yaabayaan, dadka marka hore xaquuqda waxay u lahaayeen waayey, in haddana dhib loogu sii daro waa wax bini aadamnimada ka baxsan. Waxaan oran lahaa waxa weeye inay dadkan ay tii kale hadday ku filaan weysay, ay dadkan Soomaaliyeed oo dhici karta aan oran kara waa almost 100% waxyaalaha ay ku dhoofiyaanba ay naftooda caafimaadka ula raadinaya tahayba qaaraan iyo dad ehelka ay soo baryeen loo soo qaaraan. Marka inay intii yareedna laga sii qaato, qarash unnecessary la geliyo, Ethiopia u dhoofaan, hotel degaan, laaluush sii bixiyaan, waa wax laga fiican yahay. Arrinta waa in dowladda ay investigation, hadday ma oran karo investigation samayso, way ka warqabtaa, ha joojiyaan, ha joojiyaan. Waa xaaraan. Ummadda Soomaalida waa laga inkar galabsanaya, waana sida ugu dhaqsaha badan in la joojiyo waaye. Safaaradda Kenya hadday diiday, waxaan leenahay dowladda India fariin u farayna, dowladda India waa inay safaaraddeeda ay tallaabo ka qaadaa, ay amartaa in dadka Soomaalida baasboor haddii wata toos safaaradda u tegi karaan, ee warqad uga baahnayn Soomaaliya inay soo maraan. Intaasaan u baxaya.
Daawadayaal, haddii Somalia Airline ay shaqayn lahayd maanta looma baahnaan lahayn. Dalkeenna muddo dheer ayuu burbursanaa. Waxaynu nahay gob jabtay, laakiin gurmaniino dhinaceena dhulka waa la dhigi laayahay. Si kastaba ha ahaatee, haddaanan isku tashan oo dadkeenna iyo dalkeenna uusan horey u kicinin oo meesha maanta aanu joogno aanu ka teginin, taariikhda mugdiga ayaa noo qormaysa. Taariikhda ma dhicinin wiil yar ah oo xaafadaha jaarkaa degan inuu gabar Soomaaliyeed bahdilo iyadoo raggii Soomaaliyeed ay dhooban yihiin. Dadkan safaaradda ka shaqeeya qaarkood ayaanu garanaynaa. Waxaan isku daynaa inaanu la xiriirno, fursad ay ku garnoqsadaan ay siiyaan, laakiin waxaan inkadiin xaqiijin karnaa inaanu gaarsiin doono Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya si wax looga qabto tacdiyadda lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay jirto dunida meel kastoo aad ka joogtid oo qof Soomaaliya lagu dhibaataynayo ama xaqiisa lagu duudsiinayo, fadlan Brit Somali TV la soo xiriir. Haddii wax wanaaga aad aragtid oo Soomaali usoo hoydayna, nala soo xiriir, maxaa yeelay aad baanu xiisaynaynaa inaanu baahino muuqaalada quruxda badan ee dadkeenna iyo dalkeenna ka turjumaya.